Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna ay ahayd wanka, oo kusoo baxay natiijadii hordhaca ahayd ay soo saareen komishanka doorashooyinka, ayaa waxa uu u mahad celiyey guud ahaanba cid walba oo ka qayb qaadatay. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland, wuxuuna tilmaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inoona rumeeyey riyadeennii oo dhab inooga dhigay oo maanta aan hayno resultigeedii. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa marka labaad taageerayaashii sida mugga iyo miisaanka leh iila garab istaagay, codkoodii, cududoodii. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa qurba joogta, ma garanaysaa, walaalahay ahaa ee ila garab taagnaa hoo iyo hiilba, fikirkooga iyo maskaxdooda intaba, habeen iyo maalin aan igala seexan, aan igala fadhiisanin ee 24-ka saacadood u taagnaa. Waxa aan la iloobi karin hooyooyinkii safafka dhaadheer ku jiray xilli cadceeddu kulushahay, cidhiidhi badani jiro, isriixriix badani jiro, si ay u dhabeeyaan oo ay codka ugu hubsadaan halkii looga baahnaa. Waxa aan iyadana la halmaami karin oo meel igaga taalla muhiima diyadii kala duwanaa ee campaignka, haddii ay tahay odayaashii, haddii ay tahay siyaasiyiintii, dhallinyaradii, haweenkii, sida codkarnimada leh ee howlkarnimada leh u shaqaynayay habeen iyo maalin ee aan fadhiga diiday ee 24-ka saacadood u soo jeeday ee u socday sidii ay ii garab istaagi lahaayeen. Waxaan iyagana la halmaami karin oo iyaguna xubin muhiima ahaa hooyooyinkii ka soo lugeeyey masaafada dheer ee iskaga yimiday border to border ee muddada dheer u soo socday uguna jiray safka iyo queueyada siday u soo saari lahaayeen ama ay u rumayn lahaayeen hamigooga siyaasadeed iyo kaygaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhallinyaradii campaignka waday, wiilaliyo gabdhaba, ee seexan waayey, soo jeeday, fadhiisan waayey ee socday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maanta waxaan nahay xildhibaan qaran. Xildhibaan qaran ayaan maanta nahay. Waxaan matelaynaa Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka. Waxaan matelaynaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaa loo baahan yahay inaan ku matelo fikirkeennii aan isku raacnay ee ahaa ilaalinta cadaaladda iyo sharciga. Haddii Ilaahay idhaahdo, kulley wax badan baa lanaga filayaa, insha Allah. Waxaa lanaga filayaana inuu noo muuqdo ayaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo oo uu nagu guuleeyo xaqa. Somaliland marka la leeyahay, qaranku waa institution u dhaxeeya ummadda. Reerna ma laha, gobolna ma laha, ummadduu ka dhaxeeyaa. Waa waxaan wada leenahay. Institutionku haddii uu ku mateli waayo ummadda dhexdhexaadnimo, cadaalad iyo sinaan, waxaan nahay ciddii loo soo doortay inay toosiyaan, dariiqa saxdaana ay u tilmaamaan oy tusaan. Haddii uu qaadan waayena, annagaa awood u leh inaan gacanteeda wax kaga qabanno, insha Allah. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan aada u rajaynayaa inaan ku ilaalin doonno shuruucda qaranka iyo dastuurka inoo yaalla oo u dhaxeeya ummadda. Ummadda waxa deeqdaa waa cadaalad. Cadaalad ayaa ummadda deeqda. Taasaananu diyaar u nahay inaan ku maamulno iyo sharciga. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo fikirkiinna iyo masayrkiinna oo aan ku jiro xayndaabka aad ma garanaysaaye aad ku midaysan tihiin.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin,